Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah xisbiga huwan kalkaalka horumardiidka iyo buurafuulka Wadani oo ku dhawaaqay inay ku darayaan deegaanada ama magaalooyinka Caynabo, Oog, Qoorlugud, Coodanle, dhammaantood inay ku darayaan waxa loo yaqaano SSC Khaatumo ama maamulka huwanta. Muuqaal iyo cod ayaan idiin hayaa, iyo sida oo kale dadaalka ay hadda wadaan madaxda xisbiga Wadani ee ay rabaan in ay ku mijaxaabiyaan kuna furfuraan ciidanka madaniga iyo kuwa qaranka oo ay rabaan inay ka hor istaagaan xukuumadda weerarka ay ku sifaynayso huwanta iyo argagixisada bariga Sool ku habsatay. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka wadamadii caalamka oo ku caddeeyey dowladda fadhiidka ee Soomaaliya inay samaynayso buuq iyo borobagando. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay kaga hortagayso wuxuu soo kordhiyey, bay yidhaahdeen, awoodda Al-Shabaab iyo weerarada ay ku hayso, si ay wadamada beesha caalamka u majar habaabiso oo markaasi ay taageero uga raadsato dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Haddaba jawaabta ay siiyeen siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta caalamku ayaan iyadana ku soo qaadanaynaa barnaamijka. Qodobada iyo qodobo kale ku soo dhowaada.
Jamaahiirtii dhulka la jabtay Gooja Cadde imikana ha ka hadhina oo dhulka joogta cagta soo mariya ilaa Caynaba soo socda. Imika anaa dhulka anaa idiin joogin jira, imika laga bilaabo ilaa Caynaba soo socda gabaariga wixii firxad idinka soo yaacana annaga halkan u taagan. Hadday sookin dhiibi waayaan 2 cisho gudahood, hadday sookin dhiibi waayaan, badna annaga soo kala dhiibi waayo, cagtaynu marina laabaan kuwa cagta soo mariya. Hoy, imakaba amarkaa waa qabtaan, ilaa Caynaba cagta soo mariya. Khaatuma State baaba dee ku jirtaa ilaa Caynaba iyo ilaa Eegale iyo ilaa Balidhiig iyo waxaasoo dhami waxay ku jiraan ba Khaatumo State ilaa Qoryugu. Ma garanaysaa? Waxa weeye ha ka hadhina gabaariga jabta lagama hado. Hoy, waa la eryadaawun gabaariga jabta, waa la eryadaawun. Gaari waliba bartuu carruurda cagta cagta loo saaraa, gabaariga waliba gobolka gashay baa laga soo saaraa. Haye, hasin baa la soo qabtaa.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa hogaamiyihii garabka hubaysan ee xisbiga buurafuulka Wadani ee Oof Wareen, kaasi oo markaasi faahfaahinaya istaraatiijiyadda guud iyo qorshaha u dejisan markaasi xisbiga buurafuulka iyo huwan kalkaalka iyo markaa garabkiisa kale isgarabsanayeen ee huwanta ka dagaalamaysa bariga gobolka Sool, kaasi oo markaasi ku dhawaaqay, sida hadalkiisaba aad ka maqlayseen, in deegaanada ama magaalooyinka Caynabo, Qoorlugud iyo markaa dhinaca Oog iyo Coodale kulli waxa uu yidhi waxay hoos tegayaan SSC Khaatumo. Haddaba taasi waxay ahayd markaasi garabka hubaysan ee Wadani dhawaaqii ay sameeyeen sanadkii hore. Hadda miyay ka hadheen weeye su-aashu? Kamay hadhin. Jawaabtu waxa weeye kamay hadhin qorshahaasi, ilaa hadda markaasi hirgelintiisa ayay ku foogan yihiin. Waxaana caddayn inoo ah guddoomiyaha xisbigaasi markaa buurafuulka ee Wadani, Xirsi Xaali Xaaji Xasan, iyo markaasna garabka kale ee ururka huwan kalkaalka Ina Xaashi. Dhammaantood waxa ay ku dhawaaqeen maalintii dhaweyd ay tegeen Oog inaan dagaal dabadhacaynin oon Oog la dhaafaynin. Waxaana ay hadda ku dadaalayaan oo qorshayaasha ugu waaweyn ee ay wadaan ay tahay in markaa la kala furfuro ciidamada SSB iyo markaa sidoo kale la farageliyo ciidanka qaranka. Dhinaca kale Ciro iyo markaa dee kooxihiisii kalena waxay hadda ku dadaalayaan fajidii awalba sidii ay dhabarka uga jebiyeen dee ciidanka qaranka in markaa mu'aamaraad la aasaaso oo markaa dhaqdhaqaaqyo la sameeyo oo laga hortago si ciidanka qaranka aanu tallaabo u qaadin, oo dadaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu jirto in gobolkii Sool ay dib gacanta ugu dhigto oo maxaabiista ciidanka qaranka laga afduubtay markaasi dib loo soo furto. Kulli Wadani wuu ka hortegayaa. Waxaana u aaminsan yihiinba Wadani in ciidamada markaasi maxaabiista ciidamada qaranku uu yahay factor ama qodob weyn oo marka ololaha ay guul kaga soo hoynayaan oo ay ku ololeynayaan. Maalintii dhaweytoole waad arkayseen afhayeenkii u hadlayay xisbiga Wadani waxa uu sheegay, ku tiirtiirsaday in.
Jabkii ciidanka qaranka soo gaaray dowladda ka mas-uulahayd buu yidhi, uu ku celcelinayay. Waxaana halkaasi inooga cad in isla habeennimankii ka horreeyay hadda waxaa la hadlay warbaahinta MMTV odayaasha mustabeedka oo hadda xisbiga Wadani oo yidhi yaan moogtahay Rashiid Jaambiir bu ah, wuxuu yidhi yaan la siyaasadayn oo markaa yacni ololaha adoon la soo gelinin waxyaabihii dhacay iyo dagaaladii dhacay iyo markaa Wadaniba Soomaaliya iyo waxyaabaha xanafta keenaya. Isla subaxiina afhayeenkaasi ama markay u hadlay xisbiga Wadani ayaa haddana weerar soo qaaday oo yidhi dhammaan ciidamadii qaranka o dhan waxaa jebiyey dowladda. Marka waxaad arkaysaa ololaha ugu weyn ee hadda ay ku jiraan xisbiga Wadani waxa weeyaan ee isleeyihiin guul baad ku gaadhaysaan jabka iyo fajidii ay ciidanka qaranka u dhiseen ee u dhigeen ay u adeegsadeen. Marka ciidankii qaranka ay furfureen, ay bar buurta Gacalibax soo saareen sida oofareenka iyo kooxihiisii uu watay, ma garanaysaa, ee halkaa ka sameeyeen dee jab weerarka ay ku qaadeen ciidamada qaranka dhinaca booliska, dhinaca kalena ciidankii qaranka u kala abtiriyeen, ay furfureen, yacni ee ay u kala basaaseen, ee huwata u gacan geliyeen ciidamada saraakiisha iminka inaga xidhan. Waxaasoo jaba iyagoo geysta iyo dhibaatooyin ay haddana dowladda dusha ka saarayaan. Indha adayg halkay ka gaadheen. Iminkana waxay ku dadaalayaan oo ay oog u tageen waxa weeye in ay basaasaan ciidanka qaranka oo ay basaasaan ciidanka madaniga SSB oo ay markaasi ka hortagaan oo isku dayaan sidii ay u baabiin lahaayeen isku day kasta oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay isku daydo in ay dib markaa gobolka Sool gacanta ugu dhigto ama ay maxaabiistaasi u soo dayso. Waxay hadda u ugol xaalayaan ama ay markaasi u xusul duubayaan sidii ay markaa mu'aamarad ugu dhigi lahaayeen ciidanka qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba, oo xitaa iskugu dhufan lahaayeen ciidanka SSB iyo ciidamada qaranka ama ciidanka SSB Habar Jeclo iyo dowladda madaxa iskugu gelin lahaayeen. Shalay waan ka hadlayeen idinku lahaa qaar baaba rumaystay ka tirsan markaasi SSB oo Ilka Case ka mid ahay oo yidhi lacagtayadii Muuse noo diidan. Waa durta, waa laga dhaadhiciyey moogti. Waa isku dhufashada markaasi ay wadaan Wadani iyo markaa nimankaasi Inaxaashi. Si kasta ha ahaatee, hadda waxaa inoo cad cidda doonaysa in magaalooyinka Habar Jeclo ee Caynabo, Oog iyo markaasi deegaanadaasi Qoorlugud ay gacanta ku dhigaan Khaatumo, waxaa loo yaqaanaa SSCdu iyo huwantayna gacanta ku dhigto. Cidda doonaysa soo iminka inooma cadda. Waa hogaamiyihii garabkii hubaysnaaye Wadani ayaa iminka dhawaaqiisii aynu maqlaynay oo yidhi Khaatuman ku daraynaa markaasi deegaanadaasi ay iska leedahay Habar Jeclo. Taasaana u ah istaraatiijiyad asaasiya oo ilaa hadda ay ku foogan yihiin sidii u hirgelin lahaayeen, oo sababta ciidamada SSB ee hubaysan ee beesha Habar Jeclo leedahay hubka looga dhigaya waxa weeyaan si beritoole ay huwantu gacanta ugu dhigto oo midhmidh mid walba halkaa uu fadhiyo xabadda sigaarkaa ku cabeeyo loogu yimaado oo markaa qoriga dusha lagaga qabto, kooxaha huwantii argagixisaduna ay qabsadaan ilaa Caynabo ayay ku fikirayaan dawaariyaha. Wagaag, dhinaca kale waxaa jirta dacaayad iyo brobaganda iyaguna ay faafinayaan dowladda Soomaaliya ee fadhiidka ah, taasoo beeshii caalamka isku dayeysa oo markaasi ay u sheegayaan in heshiiska Somaliland iyo Etoobiya uu markaasi waxyeelo u geysan doono oo markaa kooxaha argagixisada iyo xagjirka ku dhiirigelin doono inay bataan, taasoo iminkaba bilaabantay bay yidhahdeen. Haddaba waxaa ku caddeeyey inay been iyo brobaganda tahay iyo huuhaa iyo buuq ay samaysanaysa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya diblomaasiyiinta caalamka. Waxaa ka mid ah Mike Bradon oo ah la taliyaha markaasi xagga istaraatiijiyada ee macadka weyn ee caalamiga ee Sahan, kaasi oo markaa sheegay in Al-Shabaab ilaa 2003diiba Somaliland ay dagaal kula jirtay. Meeshii ugu horreysay la qarxiyey ee mogtay qarxiyo u adeegsadaana ay madaxtooyada Somaliland ahayd, weligoodba cadow soo jireen ay ahaayeen. Iminkana waxay awoodeysteenba ma jirta buu yidhi. Heshiiskan Etoobiya Somalilandna markaa mid Shabaab cusub abuuraya maaha, Shabaabna watii hore baynu naqaanay. Marka markay dowladda Soomaaliya ee fadhiidka, wuxuu yidhi, bilaa awood noqotay ay xakagasho bilaabaysa leedahay, dee Shabaabkii iska celin kari weyday ay leedahay waxaa nagu badiyey Somaliland. Laakiin wuxuu sheegay in kooxahaasi Shabaabku uu yihiin markaasi hadalka yani soo jirta dowladda Soomaaliya waxay buunbuuninayso. Shabaab kordhay ma jirto, Shabaab tiradiisu badatay ma jirto, haddii aan iyagu abaabul kalaba wadin iyo qas kale buu yidhi dowladda fadhiidka Soomaaliya, oo aanay dee markaa waxyaabo kale iyadu aanay samaynayninba. Tusaale ahaan wuxuu ujeedaa marka haddana iyadu laftirkeedu kooxahan dee hoos ka sii aanay wadin oonay iyadu soo buunbuuninaynba. Si kasta haatee, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayaa la sugayaa markaa toddobaadyada soo socda.
Iyadoo lagu carabka lagu badinayo in 18-ka Mey iyo wixii ka horeeya markaasi ay Somaliland heli doonto aqoonsi caalamiya, oo markaasi dowladda Etoobiya ee federaalka ay ku dhawaaqi doonto in Somaliland wadan madax bannaan oo aqoonsan tahay ay tahay, wadankii ugu horreeyay Somaliland aqoonsadana ay noqon doonto.